Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa maalintii labaad ee munaasabadda ciidda oo aanu soo booqannay guud ahaanba bukaanada kala duwan oo ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, sidii ay u salaami lahaayeen eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda. Telefishin qaranka Somaliland ayaa fursad siiyey dadweynaha kala duwan ee bukaanka ee jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aan ku soo booqannay halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waa kuwan qaar ka mid ah bulshada iyagu u jiifa xanuunada kala duwan cisbitaalka weyn ee Hargeysa oo dareenkooda ka hadlaya, cidda ay salaamayaan iyo guud ahaanba ehladooda. Waxaanay ku bilaabeen mid ka mid ah bukaanada jiifa cisbitaalka ee weyn ee magaalada Hargeysa ayaan magaciisa weydiin doonaa iyo cidda uu salaamayo.
Aniga waxaa la yidhahaa Maxamuud Maxamed Yaasiin, waxaana sarkaal militariga ka tirsan qeybta 12aad ee Burco. Marka hore waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Taani, oo ii sameeyey qaliinkan aan isbitaalka lagu qalay, ku kharash bixiyey. Sida marka horeyse waan wanaagsanahay. Marka labaadna waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa ubadkayga dhammaan iyo eheladayda meelay joogaanba. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Waa hagaag. Waxaa tahay sarkaal ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaawacaaga iyo xanuunkaaga waa sidee?
Aad baan u wanaagsanahay. Waxaa layga qalay xanuunka la yidhaahdo hernia. Axaddii ayaa lay qalay. Maantana anigaa idinla hadlaya. Aad baan u wanaagsanahay, waan soconayaa, aad baan u wanaagsanahay. Daaweynteeda iyo dhakhtarka isaguna sida fiican igu shaqeynayana aad baan u salaamaya.
Magacayga Axmed Xasan Xuseen. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo dhammaan xaafadda iyo faamiligaygii ugu horreeyay, carruurtaydii iyo islaantaydii. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Xaaladaada ka warran imika?
Waan fiican walaal, alxamdulilah, ilaahay ma naga wanaagsan. Markii hore adigu aan dee dhakhtarka imananay iyo imika isku siimanihiin. Markii hore dee horta qof xanuunsanaya, iminkana caafimaad, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Bal insha Allah jawaabtana waxaan heli doonaa Sabtida haddii Ilaahay idhaha, wixii ay dhakhaatiirtuna idhaahdaan markaan shaybaadhka marno.
Waa tahay. Bal ka waran munaasabadda ciidda iyo guud ahaanba dadka idin soo booqanayo kale iyo ciidan waxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Horta caafimaad, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Ciidana waanu ku faraxsannaho dhammaan dee meel walba joogaan muslimiintu. Waan taageernay, waxaan leenahay caafimaad ha lagu ciido. Shalay toolan hortaan waan iska caafimaad qabo, xaafadaydii baan la ciido, carruurtaydii iyo intaan tagay waan iskala soo ciiday, baan iska soo noqday gelinkii dambe. Marka caafimaad ciiddu horta waa ciid, ciidal waxaan leenahay ciid caafiya.
Mid ka mid ah bukaanada halkani jiifa ayaan dareenkiisa weydiin doonaa iyo cidda uu salaamayo.
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan carruurtayda, waxaan salaamayaa carruurtayda, xaaskayga iyo dhammaan eheladayda o dhan ayaan salaamaya. Wixii magacayga iyo muuqaygaba taqaan ayaan salaamaya, anigoo ah Cabdi Cali Maax.
Cabdi, xaaladaada ka warran iminka, sidee tahay?
Deedii waan maalintii ciidda lafteeda yaan xanuunsaday. Anugu baa ka xuna dadka waalale stroke la yidhaahdo yaa igu dhuftay. Dee markaa waa jifay maalintii shuwaalka saa la soomayey, maxaa yeelay soonka, maalintii soonka la soomayey ee ciidda ka horreysay, maalintaasuu aniga igu dhuftay.
Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool Hargeysa, cisbitaalada jiifa, insha Allah iyo walaale.
Ciid mubaarak baad.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, si wacan.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak insha Allah, waa guddoomay.
Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ee iminka barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ee dhakhaatiirta u kaalmeynaya islamarkaasna u adeegaya bukaanka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa jiifa. Yaa salaamaysaa ugu horreyn, walaal?
Waxaan salaamayaa dhammaan maxaa faamiligeyga iyo waalidiintay iyo dhammaan asxaabtayda oon leeyahay ciid mubaarak mar kastoo joogtaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba, ciid mubaarak. Gaar ahaan beeshinada oo dee aan nahay dhakhaatiirtoodii, aan iyagana leenahay Ilaahay caafimaad, ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbasha barwaaqo idinku gaarsiiyo.
Bal ka warran ciidan, maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay dee maadaama ay tahay ciid Carafo, maadaama ay tahay ciid barakaysan oo maalinta keliya atay sagaalaadka ee dadku sooman yihiin ay u dhiganto 2 sannadood in dee dembigoogii ay maxaa kaaga khafiifinayso. Waxaan leenahay waa ciid dee aada u maxaa loo weyneeyey weeyaan, oo dee ciid aada u weyn weeyaan. Dhammaanna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaa jiifa bukaano kala duwan oo xanuuno kala duwan u jiifa. Dhammaantood ba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Bal ka waran xaaladooda iminka?
Xaaladooda aad bay u fiicantay, maasha Allah, aad bay u wada fiican dhammaantood. Iminka la adugu dhowr beeshin baa noo yaala, intaana caafimaad baan rajeynay inay caafimaad.
Iminka barbarkayga waxaa joogta mid ka mid ah dhakhaatiirta inay u kaalmeynaya dadka bukaanka ah. Magacaaga iyo walayo cidda salaamayso?
Magacayga waa Fadxiye Maxamed Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkeygii, shaqaalahaygii, hooyadii macaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidan maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Ciidani waa ciiddii dadka waaweyn, waa ciid al adxa.
Bal ka waran dadka xaaladooda halkan jiifa?
Xaaladoodu way fiican tahay hadda, alxamdulilah, way wanaagsan tahay. Marka hore say noogu yimaadaan iyo hadda siday yihiin aad bay u wanaagsan yihiin hadda.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan wiil ka mid ah dhallinyarada caasimadda Hargeysa. Waxaan ku kulannay cisbitaal gudaha Hargeysa. Waxa uu soo booqday qaar ka mid ah ehladiisa oo halkani ku jira. Dareenkiisa weydiin doonaa iyo
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Khadar Qule. Walaal, dhammaan muslimiinta caalamka o dhan horta marka koobaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaana ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta anagu ciidda waxaan ku qaadanay dhakhtarka weyn, faamiliga qaar ka mid a, hooyo ka mid ah dhakhtarka taala, Ilaahay caafiyo. Dhammaan dadweynaheena, bulshadeena xanuunsanaysa waxaanu la wadaagaynaa maalinta ciidda Ilaahay inuu caafimaad siiyo dhammaantood. Intii dhinac walba ka bugta xanuunkooga Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhammaan shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkay oo leeyahay ciid mubaarak, walaalahay dhammaantood meel kastoy dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoy joogaan, faamiligayga intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhinaca kale, waxaan xafiiskiisa aanu ku booqannay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Dr Axmed Cumar Askar. Waxa aanu halkaasi nooga warbixiyey xaaladda guud ahaanba ay ku sugan yihiin beeshinada kala duwan ee jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, oo uu noo sheegay in waqti xadirkan xaaladoodu ay aad u wanaagsan tahay. Waxa aanu sheegay in waqti xadirkani ay halkan ku sugan yihiin dad kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan, oo ah in ay iyagu soo doonteen caafimaad, Ilaahayba caafimaadka haye. Waxaanu sheegay islamarkaasna nooga warbixiyey xaaladda guud ee waqti xadirkan uu ku sugan yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Telefishinka qaranka waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booqashada aada noo soo booqateen, aada bukaanadaiyo soo booqateen na aad baan idinku mahad celinaya. Waxa weeyaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan wasiirada wasaaradaha kala duwan ee Somaliland iyo madaxda ciidamada dhammaantood iyo dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa bukaanada maanta jiifa cusbitaalka guud oon leeyahay ciid mubaarak. Haddii aan war yar idin siiyo, waxa weeyaan wakhtigan lagu jiray ciidda iyo ayaamahan, shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalku waxay ahaayeen heegan, heegan bu waxay ahaayeen, adeeguna u socday, wax kala go-ayna ma jirin. Qof walba waxaa loogu adeegayay sariirtiisa iyo meeshiisa. Emergencygaa furaa, qaybta emergencygii ICU daa furayd, qaybaha adeega iyo daryeelkaa furaa, qaybaha baadhista ayaa furaa. Shaqaaluhu iyaga isbedelaya. In badanoon ciidda qaadan baa jira oo fadhiya oo ka qaadan doona, gadaal ka qaadan doona. Marka iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, saa aad ugu shaqayseen ummadda.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee cisbitaalka weyne Hargeysa ayaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu dareenkiisa salaanta ciidda ka dhiibtay telefishinka qaranka Somaliland.
Maanta oo ay ciidda tahay maalinta labaad ciidda Ciidul Adxa, waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, xukuumadda iyo shaqaalaha guud ee Hargeysa Group Hospital oo maanta oo ay tahay maalintii labaad ee ciidda shaqadoodii iyo howl maalmoodkoodii ee qaranka u qabanaya ku jira. Waxaan u hambalyeynayaa sida ugu fiican ay shaqada wadeen. Bukaanadana waxaan ugu ducaynaya Ilahay inuu khayr siiyo oo ay caafimaadaan muddada ay insha Allah anagana la joogaan. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan shaqaalaha weynaha cusbitaalka mar labaad iyo xukuumaddaba, iyadoo isku duuban ciidankeeda, qeybaheeda kala duwan ee xukuumadda. Aad baan u salaamaya TV-ga qaranka oo isna halkan nagu soo booqday, oo anagu maanta howlahayga shaqada ku jirna, qaarna off naga yihiin, qaarna ay shaqaynayaan.
Si kastaba ha ahaatee, telefishinka qaranka Somaliland ayaa isagu u kuurgalay xaaladda guud ay ku sugan yihiin dadweynaha kala duwan ee ku jira cisbitaal gudaha Hargeysa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, cisbitaal gudaha Hargeysa.